Xoghayihii hore ee xisbiga UCID ayaa waxa uu ka warbixiyey wadahadallo u furmay xisbiga talada Somaliland hayaa ee Kulmiye iyo xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Xogayihii guud ee hore ee xisbiga UCID, Yuusuf Ibraahim Jaamac Yuusuf Googooye, oo waraysi gaar ah siinayay telefishinkan SBC, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka warbixiyey halka ay u marayaan wadahadallo ay kula jiraan xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Way jiraan. Annagu anagii u baxnay Saaxil iyo Shiikh ama gobolka Saaxil, Berbere iyo Shiikh iyo Burco iyo anagii halkaa tagnay, wanaga taageerayaashii xisbiga garabkeegii aanu soo baraarujinay, lasoo tashanay. Deetana waanu soo noqonay, Hargeysaanu kusoo noqonay. Iminkana gobolada galbeedkaanu dhowaan u baxaynaa haddii Ilahaydmo, wiigan bilowgiisa. Iyagana waanu la soo tashanaynaa kolley, insha Allahu. Laascaanood iyo ama Sool iyo Sanaagna waanu tegi doonaa. Wadahadaladii Kulmiye aanu kula jirnayna meel fiican bay marayaan, dee way socdaan. Mabdayan waanu qaadanay dee inaanu taageero Kulmiye murashaxiintiisa oo aanu codkayga iyo awoodayada ku biirino iyo Jamaal Cali Xuseen. Marka way socdaanoo si wanaagsan bay u socdaanoo meel wacan bay marayaan, insha Allah. Dhowaana kolley waa lasoo gunaanadaya, waa lasoo gebagabeynaya.
Sida oo kale Yuusuf Googooye waxa uu telefishinku wax ka weydiiyey waxa ay ku doorteen xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Niyahow, waxaanu ku dooranay waa xisbiga ugu ballaadhan ee aqlabiyadda. Markaanu annagu arsaanu aaminsannahay, waa xisbiga ugu ballaadhan reer Somaliland maanta ee aqlabiyadda ummaddu ay ku urursan tahay. Taas way maadaama uu aqlabiyaddii iyo xisbigii ugu ballaadhnaa uu yahay, taas way baanu go'aansanay inaanu isaga de taageero oo aanu isaga wax ka soo saaro oo la campaign garayno oo aanu xisbilxaakim uu yahay iminkaba, laakiin dee doorashada dambe aanu ku riixno. Taas way sababtaasaanu ku dooranay. Marka dadkii intelligentigii iyo aqoon-yahankii iyo dadkii mujtamaca badankiisii oo xaggan taageeray baanu aragnay. Asxaabta kalena waxaan u rajeynaya iyagana guul, insha Allah. Kama xumin dee kolley tartan baa dhacaya, laakiin annaga aragtidayda, in my opinion, waxaanu aragnaa in aqlabiyaddii mujtamacu uu halkaa u badan yahay ayaanu annagu istusnay garabka iyagu. Taas way baanu ugu biirnay. Marka dee dhammaana labadeena xisbiya kalena guul baanu rajaynaynaa.
Ugu dambayntiina waxa uu ka hadlay siyaasadda guud ee Somaliland, sida uu arko haatan meesha ay marayso, gaar ahaana xaraaradda siyaasadda oo toddobaadadii u dambeysay kor u kacday, taasi oo dhalisay inay is-eedeeyaan labada musharax madaxweyne ee xisbiyada Kulmiye iyo Waddani.
Niyo, horta waxa wanaagsan raad aroore dib looma raaco baa layidhi. Waxa wanaagsan dee intaynu qarannahay waa la garanaya. Dhowr iyo 20 sano kadib beri baa wax la yidhi ama hebel baa beri wax yidhi ama hebel baa wax yidhi. Horta wax laga soo gudbay weye. Ummadda reer Somaliland waxaa waa tii ka gudubtay, qaran baa looga gudbay. Wax beel la yidhahdaana ma jiraan, wax qabqable la yidhahdaana ma jiraan. Asxaab baa jirta saddexa oo tartamaya iyo nidaam dowladeed oo isu dhammaystiran oo constitutiona. Marka waxa anigu maba interfere garayo, maba miisaanba maba saaro. Hebel baa beri waxaa laga duubay iyo hebel baa saa yidhi iyo hebel baa halkaa tegay. Tan kale, anigu waxaan idinka sheegi karaa uun laba email baan u diray laba safaaradood oo Nairobi jooga, oo safaaradda Ingiriiska iyo Germany keliya. Waxaanu markaa aanun aan yara weydiiyey uun qaabkii invitationka u dhacay beesha caalamka. Marka mid Wadani ka yimi buu ahaa. Madaxda Wadani ayaa invite gareeyey safaaradaha iyo diblomaasiyiinta reer galbeedka.
Maxamed Faarax Cumaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.